Intaasaa idinku soo socotee u weelbanaysta haddii Ilaha idinka dhigo. Inkastaan kumaan doosahay iyo kii aad garanayso keligay inaanahay, haddii aad kol hore moodday nin Ilaahay kaalmeeyey iyo koos dhan baanahaye, Kablalax iyo Daaroodka kale ii kortaan odhanne, Warsangeliga kulul iyo ma iman koox dashiishaahe, Maxamuud Saleebaan ma kicin koronkortiisiiye. Kalkan qolada kugu beegan baan kuu tirinayaaye, kalkan qolada kugu beegan yaan kuu tirinayaaye, kaftanka iyo isreebreebka iyo koobka diriirteenna kow ii dheh, adigaa dalbaday aarka kaymaha. Kabtaanliya ammaan laa ku filan waxa aad keenteen, kaski qabiya liibaangashaa keebka kuu qaban. Geesaguulle meel lagu kallahay waa karkariyaane, maganlabe hadduu soo kacaad kadabgo'aysaane, Cabdi Koombe iyo Tiinle waa kaydka ii hadhaye, ma kacaan wandhogor weyn hadday qolo kadeedaane. Kooraha colaadeed furcaag faraska keenaystay, kolka horeba waa inaad baqaha kabaha xoortaane. Kacis fahamno waa laga baqaa kaalin dariireede, daanweyne uma kaadiyaan kaalka dhiiggalehe, nimay idigfacluu kaawiyeen koodadkaa jabane, weli kow ma joogee ka badan kaynta geedaha. 50kii xisaabaha khaldamay aan kal tirinaayey, dhulkii gaalku iga kiciyey baad kaalay leedahay, soo imaydaan yeedhan.
Hagaag, caawa murtida iyo maanweylada ayaa socotaa. Inkastoon kumaandoos iyo kii aad garanayso yidhi, caawa waa laysku faanahayaa. Nin walbaba wuxuu ku faanahayaa xiniyihiisa iyo xiniyaha reerkiisa iyo qorigiisa, afkiisa ayuu nin walbaba ku faanahayaa. Haddaayta waxaad arkayseen in aan gabdho qalasyo ah oo maxaan ku dhahaa afkoodu ay dhimbilasa oga kicahayaan inaan muuqaalkii hore aan soo daynay. Haddana furimaha hore ee dagaalka wiilasha jooga ee dhufaysyada ku jira ee sharafta SSC iyo sharafta ee reerkoodaba wiilasha ilaalinahaya, gabayadan baa kasoo burqanaya. Gabayadan wuu faanay, caawa laysku faanay. Gebi ahaanba reerkiisa wuxuu ugu faanay Daarood, wuxuu mariyey maxaanku dhahaa Kablalax, wuxuu mariyey Harti, ilaaba hoos buu sii dhexgalay, yaryarkuu sii dhexgalay. Guul iyo gobanimaan leenaha. Marka ree SSC horta xikmadda iyo gabayga iyo waxan waa caadadood, way u leeyihin. Waxaa la dhahaa Soomaalida saddex qolaa gabayda, weliba laba ugu sii gabay badan. Saddex qolaa gabayda. Waxaa gabayda nimankan hadda ree SSC-ga, beesha Dhulbahante gabayga waa lagu yaqaanaa, nimanka la dhaho Ogaadeenkana waa lagu yaqaanaa, nimankan Isaaqaana way gabyaan laftooda, inkastoo ay nimanka Dhulbahantaa ka gabay badan yihiin, ayagana way gabyaan. Soomaalida qabiilooyinka ugu gabaya badan weeye ee gabayada xitaa la ururiye ee murtida Soomaalida ay qaadato, qolooyinka ugu gabay badan weeye. Marka gabayguna waa iska hibo oo wax Ilaahay dadka ku beeray. Dad Soomaaliya qaybo ka mid a waxay dhahaanba geedka geelu u cuno qaybo kamida dhulka la degan yahay caanihiisa la cabo waxaasaa laga helaa, laakiin lama garanayo, waa xikmad un Allo oo ka socoto un rabaani. Laakiin dadkaasoo dhan ba geeskaa degan hadda isku xigaan sheegay aad bay u gabyaan. Marka ninkan wuu faanay oo reerkiisa iyo maxaa ku dhaha tolkiisa, ama marka hore keligay baan ahaa, haddana wuxuu yidhi tolkiibuu ku faanay. Marka nimankii Iidoor ahaa dagaaladan aad bay ugu jabeen, nimankana way leexin waayeen oo tabar way u waayeen. Ma run baan sheegnaa Soomaaliya mise been? Iidoorow, Ilaahay ka yaaba, iska qirta in laynaga adkaado. Midda kalena Ilaahay ka yaaba oo dagaalkan iyo waxan iska daaya, waayo tabar baa idin rur sheegtay dee. Nimanku waa inaga bateen, laandheeray inaga bateen, hubbay idinka bateen, geesinimana waa inagaga bateen. Marka waxaa ku dhacay, marka hadda kahor waxaa dhacay laba nin ayaa laba gabdhood waxay qabeen oo isku xigtay. Midba marka gabadh buu qabi jiray marka hore, labadii beelood baa yaa dagaalamay. Ugu dambayntiina maxaan ku dhahaa, reerihii markay istireen gabadhii uu qabay iyo wixii oo dhan waa la kala carray, sanadyaa la kala maqnaa. Gabadhii waa la iska fasaqay, nin kale oo reerihi isdiriraya gabadha isku qabay lihiin baa guursaday. Waadan buu imaaday, abtigiibaa ayuu u imaaday, la nabday, waa la soo dhoweeyey. Gabadhii oo la qabo arkay dee gabadhii waa la guursaday, wuxuu tu kalan kusiin tii kalea la siiyey. Labadii nin baa marka jar wada degtay ama shax taad u taqaanaba. Gabadhii marka quruxda badnayd marka horena uu qabi jiray ee dee colaadii iyo waxaanu kala geysan, nin kale inta la fasaqay guursaday, yaa soo agmarmartay galabtii. Dhowr jeer buu saa u fiiriyey. Kiibaa marka shaxdii buu saadho, wuxuu yidhi hajaleecin wiil baa uga dhacay 10-ka jeeroode, hajaleecin wiil baa jabsaday jahoradeedii. Ninkiiba u yara faantabay.
Haddana waa la soo gegabiyey. Wuxuu dhahay haddana ninuu aabbihii dhowr qaalin dhalay, qolana kuu sheegtay, ma la qoonsan maandhow hadduu gabadha kaa qaato. Ninkiibuu ku didegtay. Xariifkii waa xanaaqay. Maalinkii dambe shaxdi baa la yskugu imaaday gabaygii. Haddanana sidoo kale gabadhi meesha soo mar baa la dhahay. Haddanana sidoo kale wuu fiirfiiriyey gabaygii asagaaba ku dhaha. Wuxuu nimi dhow aabihii dhowr qaali dhalay, qolana kuu sheegtay, ma la qoonsan maandhow hadduu gabadha kaa qaato. Markuu dhahay, xariifkan tooridii iyo wixiisi uu soo diyaarsaday ku dili lahaa. Wuxuu dhahay markaa nimu aabihii dhowr qaalin dhalay, qolana kuu sheegtay, ma la qoonsan maandhow hadduu rubadda kaa qaado. Bahal tooriyu dhex mariya, calooshu kala jarayba qab. Faras u diyaarsadayna bartibu ku cararale, u ful u baxsaday. Wiil lagu qaatay abtigii dhal hore usii qaata. Hadda sheekadan waxaan ku keeno nin laandheere iyo geesinimo iyo wax kastaba kaa badiyey, dee inuu kuu faantamo xaq buu u leeyahy. Marka waxaan leenahay, nimay wasaaqow, nabadda qaata. Weliba nimankan deriska soo xiga, Habar Jecla leeyahay, nabadda qaata, wiilashu ay naga dhammaan, magaalooyinkiina nabad ku deganaada. Nimankan waxay idinka kari layin keliya nadaaya oo nabad ku wada joogno. Raggiina Dhulbahantana, idinkana laftiina waxay nimankaa ka cabanayaan intaad u guurguurataan habeen iyo maalin waxay noqotaba inaad ayagana dadka aad si tuuganimo de gaadil waxa la dhaho oo gaada aad ku laysaan. Marka Ilaahay ha idin kala qaboojiyo. Intaa ma jeclin jabkiina labada dhinaca, laba nin oo Soomaaliyeed tihiin, laakiin anugu markastoo ay noqoto nin reer SSC baan anugu halkaasaan jiraa. Baasha hadday kululaato, dee dhinacaas reerka nin walba reerkiisu difaacani. Anuu reerkaygaan difaacanaya, dhinaca SSC gayga ayaan iska difaacan hayaa hadday baasha kululaato. Laakiin nabad markii ay tahay oo tolnimo ay jirto, dadka waxaan leeyahay war kala jooga, war kala jooga walaalayaalow. Laakiin hadday kululaato, dee sheekh waxaa leeyahay tolki kama janna tago. Nin walba sheekh tolkiisa buu raaca, dagaalka iskala gala. Ayaa dhaxa waxaan arkahayay wadaad weyn oo la yidhi maray sirirahaya niman dir ah iyo niman sheekhaal dhaho. Wadaad la yidhi macallin dugsi weyn iyo kitaabo aqriya. Waxaa arkay bahal dabajeexa taagan hir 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 ribsinay oo riday, istaaga ku ridi. Marka Soomaalidu qabiil baa baabah ka dhigo, sheekh iyo shayuukhba qabiil baa baabah ka dhiga. Laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha kala qabto. Reer SSC na waxaan u rajaynaa guul iyo gobonimo. Waxaa intaa ii dheer, ninka Xasan Sheekh Maxamuud aha maanta wuxuu soo dirsaday wafdi oo laleeyahay cadaaladii iyo dastuurkii waxyaalo uu ku sheegahayo oo uu rabo in uu wax ku maroorsado, qof iyo cod, dadka oraahda laga ururiyo, fikirkooda la ururiyo, qof iyo cod wax uu raadinhaya. Nimankii kale ee Daaroodka ahaa ee la dhihi jiray Puntland iyo maxaan ku dhahay Jubbalandna way diideen oo waa isku dhaceen. SSC maanta in la sasabto xogow yaroo lacaga intii loo keeno madaxa loo taabto ma suuragelayso. Waxaa kaloo ku suuragelaynin, wuxuuba ini diidayba inaad maamul noqotaan fuul ah oo buuxa. Wuu diiday ninkaas. Wuxuu rabaa inaad sidaa meesha u joogtaan, maamulna iina ahaanin. Marka nin adiga kugu jiifa seed asaga tiisa aad ogu yeeli, suuragal ma ah. Marka caawa odayaasha dhex fadhiya magaalada Laasacaanood ee casiirka cabahaya, geela hilibkiisa ku cunaya, niman yahow, nimankaa martigeliye, dhergiye, soora, kadibna noqda dhah. Wax kale oo isku yimaatan ma jiro. Xasan iyo wax ka socda lama qaadan karo. Waddanka Soomaaliya god madow buu ku riday, dadkii qabiil qabiil buu iskaga hor keenay. Intuu imaada dagaalada qabiilka qabiilgaa sii badan haya. Wax kaloo ciidamadii waa kii burburiyey. Ma jiro Xasan xaggiisa wax ka socda oo reer SSC ay qaadan karaan. Waxaan idin leenahay reer SSC, danihiina gartayaan layna sir. Aad baad u mahadsantihiin.